Wuxuu yidhi marnaba niman yahow ha yaraysanina hankiinna, hankaagu yuun kula yaraanin aad leedahay. Waayo maan arag buu yidhi wax ka badan oo ka fidhiisiya qofka bini aadamka waxyaabaha sarsare ee waxa weeya maamuuska iyo karaamada leh, waxaa ka fidhiisiya buu yidhi waxa weye hanyari. Adoo cilmi baran kara oo jahliga iyo aqoon darrada ka bixi kara, adoo tafsiir baran kara iyo diinta Ilaahay subxana wa tacaala iyo hadalka Ilahay ujeeddaduu ka leeyahay, inaad ku qanacdo halkaa aad maanta taagantahay iyo mustawahaasi waa hanyari weeye, waa hanyari. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa alhimmatu alcaaliya waa sidii waxaa loo yaqaano omateedka. Qofku hadda hadduu omateed cuntada u hayo uu ku cuno, soo cuni maayo. Laakiin haddii cillad iyo xanuun kale uu jiro, omateedkuna kaa xidhan yahay, cunto si kastoo lagugu soo macaaneeyo iyo si kastoo lagugu keeno, waxaa laga yaabaa inaan dhadhan ku yeelan oo aanay marnaba hungurigaaga marin. Walidaalika xataa adduunyada maxaa la sheegay? Qofka hadda sadaqa raba inuu la baxo oo maal iyo adduunya uu bixiyo iyo gacanta la siinayo ee soo taagaysa gacanta say u qaadato, yamaa fadli badan? Ya gacanta sare wax bixinaysa fadli badan, soo ma? Bal wuxuu tilmaamuu yidhi alcilmu waalcamalu taw'amaan ummuhumaa culuwu lhimma. Wuxuu Ibnuqayim cilmiga iyo ku camalfalkiisu buu yidhi waa mataano, hal calool bay ka soo wada baxeen, ilmagaleen keliya ka soo wada baxeen. Oo waa kii wuxuu yidhi ummuhumaa hooyadoodna, yani cilmiga iyo camalku waa culuwulhimma buui, waa han sare. Oo hanka sare ayaa dhala inaad camal la timaaddo, sidoo kalena aad waxa weeye wax barato. Han sare haddaad leedahay waxbaad baran, han sare haddaad leedahayna camal baad la iman oo kasbi xalaalaad shaqaysan oo hurdada ayaad ka kici doontaa iyo fadhi kudirirka. Ha ku qancin mustawaha maanta aad taagantahay, aqoonta aad ka taagantah. Alhimmatu alcaaliya alrafiica waxaa laga rabaa qofka muslimka oo aadaabta fiican ka mid a in qofka muslimku uu yeesho han sare. Hanka sare waa sifo aad u wanaagsan, waa sifo ay ku sifoomaan alcudamaa, dadka waaweyn ee qiimaha leh. Ragga way xoojisaa, korna way u qaadaa oo makaanadooda kor ayay u qaadaa. Walidaalika baa ambiyada iyo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sifoomeen, dhaqan iyo tilmaan oo ay u lahaayeen hanka sare. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Oo dee hanka sare waxaa ka mid ah dulqaad iyo sabir inaad leedahay. Nebi Maxamed baa lagu yihi nabi allow sabir siday u sabreen baa ululcasmi. Ululcasmiga waxa weeye rususha Ilahi subxana wa tacaala ka mid. Qofku inuu han sare yeeshaa, alhimmatu alcaaliya, hima han sare iyo iimaan awood leh, dadka waxay ka dhigtaa cudamada baa layidhi inay ku sabraan ay u dhabar adeegaan xaaladaha iyo musiibooyinka ad adag ee ka soo wajahaya nolosha ee la xarbinayaan. Waxaa la yidhi alhimmatu alcaaliya, hanka sare, waa sallaanka qofku u fuulo arrimaha kuwooga sare ee dhammayska tiran, bal fi kulli abwaabi alkhayr, albaab kastoo khayr iyo wanaag laga galo sallaanka loo fuulee lagu gaadha waxa weeye waa hanka sare. Istisqaaru maa duuna annihaaya min macaalim alumuur, qofku inuu yaraysto oo aad ay ula yaraadaan waxyaabaha hoose oo aanu marnaba qancin ilaa gebagabada iyo nihaayada halka u sarraysa inuu gaadho mooyaane, arrimaha kuwooga sarey ka mid tahay. Oo bimacnaa halka aad maanta aad joogto iyo qadarka aqoon cilmi aad leedahay halkaa waxa weeyaan ha ku istaagin. Inta awooddaadu adoo awoodi kara inaad cilmi iyo aqoon aad barato oo tallaabooyin hore aad u qaaddo, ha ku qancin marnaba mustawaha aad taaganta dhinac walboo nolosha waxa weeye ay tahay. Qofku inuu yaraysto waxyaabaha uu samaynayo oo hankiisuu la yaraadaana waa arrimaha kuwooga hoose weeye ee aadka u liita. Alimaamu Almaawardi raxmatullaahi calayh kitaabkiisa la yidhahdo Adab addunya waddiin, safxada 319 wuxuu yidhi, isagoo ka hadal buu ka soo naqliyey Cumar bn Khadaab radia allahu canhu amiir almu'miniin, wuxuu yidhi: laa tasquranna himmatukum fainii lam ara aqcada can almukrumaati min sigari alhimami. Wuxuu yidhi marnaba niman yahow ha yaraysanina hankiinna, hankaagu yuun kula yaraanin aad leedahay. Waayo maan arag buu yidhi wax ka badan oo ka fidhiisiya qofka bini aadamka waxyaabaha sarsare ee waxa weeya maamuuska iyo karaamada leh, waxaa ka fidhiisiya buu yidhi waxa weye hanyari. Adoo cilmi baran kara Oo jahliga iyo aqoon darrada ka bixi kara, adoo tafsiir baran kara iyo diinta Ilaahay subxana wa tacaala iyo hadalka Ilahay ujeeddaduu ka leeyahay inaad ku qanacdo halkaa aad maanta taagantahay iyo mustawahaasi waa hanyari weeye, waa hanyari. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa alhimmatu alcaaliya waa sidii waxaa loo yaqaano omateedka. Qofku hadda hadduu omateed cuntada u hayo uu ku cuno, soo cuni maayo. Laakiin haddii cillad iyo xanuun kale uu jiro, omateedkuna kaa xidhan yahay, cunto si kastoo lagugu soo macaaneeyo iyo si kastoo lagugu keeno, waxaa laga yaabaa inaan dhadhan ku yeelan oo aanay marnaba hungurigaaga marin. Walidaalika baa han sare inaynu yeelannaa adduun iyo aakhiraba qofka muslimka aad u fiicanta. Ibnu Jawsi wuxuu yidhi kitaabkiisa Sayd ulkhaatir la yidhaahdo, wuxuu yidhi: min calaamaati kamaali alcaqli culuw lhimma, waalraadi biduuni daniyun. Wuxuu yidhi calaamadaha lagu garto qofkan inuu leeyahay, buu yidhi, caqli dhammaystiran oo Ilaahay caqligiisuu dhammaystiray oo caaqila, waxaa ka mida, buu yidhi, inuu leeyahay han sare. Idan qofkuba hadduu marba han sare leeyahay, uu nolosha uu ka leeyahay iyo meel sare inuu gaadho, waa qof caaqilo caqlila wey. Amaa wuxuu yidhi qofku haddii uu ku mashquulo, raallina uu ku noqdo meel hoose, dee weligiiba waxa weeyaan qofkaas muxuu noqonayaa? Qof daniya hooseeya oo meel hoose waxa weeyaan nolosha ku fikira. Alimaamu Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa Tartiib Almadaarik waxa uu tilmaamo, uu yidhi, soo ka warramaya hanka sare, wuxuu ka soo naqlinaya marka isagoo laftigiisu Alimaamu Maalik radia allaahu canh. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik: calayka bimacaali alumuuri wa karaa'imiha, wattaqi radaa'ilaha wamaa safaha minha, faina Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Wuxuu yidhi waxaad laasimtaa ood ku dhegtaa arrimaha kuwooga sare ee maamuuska iyo karaamada iyo cisada leh. Waxaad iska ilaalisaa, buu yidhi, waxyaabaha aadka u hooseeya inaad ku mashquusho iyo kuwooga liita, waayo Ilahay wuxuu jecel yahay, buu yidhi, hanka sare, arrimaha sarsare qiimaha badan ee dadku laga yaabo badankooga inay ka cabsanayaan, oo haddii aad waxaa samayso dadka ku soo eegayo iyo waad ku fashilmi doontaan, waxa weeyaan aan u daynayn. Bal marba hadduu waxaas yahay wax bannaan oo mubaaxa, waxa weeyaan inuu qofku ka hormaro way fiicanta. Walidaalika xataa adduunyada maxaa la sheegay? Qofka hadda sadaqa raba inuu la baxo oo maal iyo adduunya uu bixiyo iyo gacanta la siinayo ee soo taagaysa gacanta say u qaadato, yamaa fadli badan? Ya gacanta sare wax bixinaysa fadli badan, soo ma? Waxaynu garanaynaa dadka ahluduhuurka ahaa ee maalqabeennada ahaa ee joogay wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqada ayay bixinayeen, fuqarada jihaadkay ku bixinayeen, khayrka iyo wanaagga iyo taacaadka iyo masaajidka safka horena way ku jireen. Dadkii fuqarada ahaaba u soo ashkatooday oo le: "Nebiga Allow, dee dadkan waa tujaar, waa dad Ilaahay lacag iyo adduunyo siiya, waa maalqabeenno, dee khayrkii wanaaggii bay nooga hor dheereeyeen, meel walba way nugula jiraan, bal way nagaga horreeyaan." Rasuulku markaa wuxuu baray adkaar: "Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah," taa dhaha buu yidhi. Markay maqleen tujaartii adkaarta noocaasna, iyagii markiiba waxa weeye adkaartii way ka daba yidhaahdeen, iyaguna waxa weeyaan way sameeyeen. Say rasuulka haddana usoo noqon: "Rasuulka Ilaahay, de waynala sameeyeen." Dee arrintaas waa fadli iyo wanaag, soo maha? Ilahay baa bixiye subxana wa tacaala. Marka waxay tusinaysaa marka arrintaasi in qofku uu han sar u yeesho adduun iyo aakhiro labadaba. Sudee aakhirada adduunyada wuxuu Ilaahay u siiyo maal iyo adduunyo, dadka fuqarada iyo masaakiinta waxa weeyaan uu siiyo oo wax ula baxo, waayo kaan haysan wuxuu la baxo waxa ka fad badan, ka qiimo badan kaa haysada wuxuu la baxo. Ilaahay wuxuu nacaa u dhibsadaa, buu yidhi, arrimaha kuwoga hoose ee liita. Bal Ibnuqayim wuxuu tilmaamay Badaa'icu Alfawaa'id, wuxuu yidhi: faman calat himmatuhu wa khashacat nafsuhu ittasafa bikulli khuluqin jamiil, waman danat himmatuhu wataqat nafsuhu ittasafa bikulli khuluqin radiil. Wuxuu yidhi qofka hankiisuu sarreeyo, naftiisuna khushuuciyo isdhuldhig ay ka muuqato, wuxuu ku sifoomay, buu yidhi, bikulli khuluqin jamiil, dhaqan kastoo wanaagsan baa qofkaasuu ka dhaqan dhigtay. Amaa qofka hankiisu yaraada, buu yidhi, naftiisuna xadgudub iyo duqyaan ay samayso, waa qof ku sifoomay oo tilmaan ay u noqotay bikulli khuluqin radiil, khuluq dhaqan kastoo aad u liita oo aad u foolxun. Bal wuxuu tilmaamo uu yidhi: alcilmu waalcamalu taw'amaan, ummuhumaa culuwu lhimma. Wuxuu Ibnuqayim cilmiga iyo ku camalfalkiisu, buu yidhi, waa mataano. Hal Hal calool bay ka soo wada baxeen, ilmagaleen keliya ka soo wada baxeen. Oo waa kii wuxuu idhi ummuhumaa hooyadoodna, yani cilmiga iyo camalku waa culuwulhimma buui, waa han sare, oo hanka sare ayaa dhala inaad camal la timaado, sidoo kalena aad waxa weeye wax barato. Han sare haddaad leedahay waxbaad baran, han sare haddaad leedahayna camal baad la iman, oo kasbi xalaalaad shaqaysan, oo hurdada ayaad ka kici doontaa iyo fadhi kudirarka